Huwanta waxaanu leenahay Cabdimadoobe waa dhintay bay leeyihiin Dhulbaanta oo soo sheegay hadduu dhintay, haddii kalena annagaa gacanteeda ku soo qabanayna. Wax nabada iyo wax waanwaanay ma jirto. Ftadii hooyada ha qabato nabadda. Iskuulkan soo saara waxa haysaana waxba hakrinina, annana maanta waxba hakran mayno. Ciidamada SSB waxaanu leenahay diyaargarooba meel kastoo aad joogtaan, rag weys hayaaw. Annana halkan waxaan uga nimi meel dheer baan ka nimi, waxaana uga nimi ciyaar ciyaarna uga nimi aanaa niman, waxaan uga nimi inaan walaahiyo maanta hiil iyo hooba isla garab taagno. Waxaan tegaynaa meesha la yidhaahdo Buuhoodle baanu gubaynaa, gacanta ku qabanaynaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaya yar inayn kasoo hadalno ninkii Cabdimadoobe dilay oo hanjabaad culus u diray Dhulbahanta. Wuxuu ku yidhi: "Dhulbahanta, hadduu Cabdimadoobe idiin nool yahay, kasoo hadeshiya." Ninkaasi waxa weeye waa ninkii maalintii dhowey dagaalkii ka dhacay Shangeed Cabdimadoobe dhaawac culus gaarsiiyey. Dhaawiciina uu Cabdimadoobe u dhintay ayaa waxa uu hanjabaadaa culus u diraya Dhulbahanta oo le Cabdimadoobe wuu noolyaho, Cabdimadoobe muu dhiman. Wuxuu yidhi: "Cabdimadoobe wuu dhintay. Dhulbahanta, hadduu Cabdimadoobe idiin nool yahay, kasoo hadeshiiye, muuqaala kasoo duubo, keena saxaafadda." Mar hore uu la yidhi Cabdimadoobe wuu dhintay, Dhulbahanta isla markiiba muuqaale Cabdimadoobe ay kasoo duubeen, laakiinse haddee yaa muuqaalana Cabdimadoobe kama hayaan. Ninkii Cabdimadoobe wuu ku daayey. Yaa ninkaa wuxuu ku baxay qacantiisa ayuu Cabdimadoobe uu ku baxay ee ka tirsan ciidanka manadiga, ciidanka SSB ee ciidanka Habar Jeclo, yaa qacantooda ayuu ku baxay. Hanjabaada culus Dhulbahantow waa idinka arkaya. Saraakiil kale ayaa idinkaga dhiman doonta dagaalka hadda soo socda. Habar Jeclo waxay taagan tahay: "Dhulbaanta anigaa xasuuqi doona, Dhulbaanta aniga ayaa xasuuqi doona. Dhulbaanta nabad waa laga waaye, yaa nabadda anaa Dhulbaanta sanka ka gelinaya." Ciidamadii managida, ciidanka SSB ee Habar Jeclo wedi ka arkaya, waxay yidhahdeen: "Annagu dagaal baanu diyaar u nahay. Dhulbaanta haddaad iska kaayo celinaysaan, iska kaayo celiya." War inteun bay Habar Jeclo nabaduun Dhulbaanta idinka beraysay? War inteun bay Habar Jeclo idinku lahayd? War Dhulbaantoo nabad qaata, waad xidid bay nahay, war isku ood wadaag bay nahay, dadka innagaa iskaga xigna, war hoy nabad baa naas la nuuga leh, war nabadda aynu qaadano. Oo salaadiinta Habar Jeclo ee habeen iyo maalinba ay baaq nabadeed ay soo dirayeen ayay salaadiinta ee Dhulbahanta iyo garaadadoodiba yaa dhegtaa intay ka maqlaan ayay dhegtaa ay ka sii daynayeen. Dee ka xaabxaabi Habar Jeclo markaa iminka dhexda u xidhatay dagaal, yaa ee Habar Jeclo isku habar wacatay ee u diyaargarooday dagaal. Dhulbahantow, maxaad ugu meeraysataa nabad? Oo idinka arkaya maalintii dhaweed dagaalkii ka dhacay Galgal iyo dagaalkii ka dhacay Shangeed in saraakiil badan oo agtiina qiimo ku leh inay dagaalkeedii kaga dhinteen. Yaa Cabdimadoobaa ka mid a oo dhaawac culus u dhintay. Waxaa ka mid a taliya ku-xigeenkii Cabdimadoobe iyo saraakiil kale oo agtiina qiimo ka laha ayaa dagaalka ku dhintay. Bal 2 cisho uu dagaalku socduu Dhulbaanta xamiil kari waayey. Yaa bal dhowr iyo toban cisho uu dagaalku si xidhiidha u socdo, yaa Dhulbaanta bal muxuu odhan? Dhulbaanta cabaadkiisa waa kaa laga baxay. Ciidamada manadiga, ciidanka SSB ee Habar Jecle waxay taagan yihiin: "Dagaal baanu diyaar u nahay." Yaa Dhulbahante intuu dagaal kugu yeelo waxaa ka badan intuu nabad uu kugu yeelaya ayaa ka badan. Dhibaatada nabadda uu kugu yeelayo ayaa ka badan. Dhulbahanta wuxuu leeyahay: "Nabad baanu doonaynaa." Halkan hoosena waa lagaa marinaya oo dagaal hoose ayaa lagugu wadaya. War idinkaa laayay xoola dhaqatada, dadka reer miyiga ee warmooga ayaad habeen iyo maalin aad leynaysa inuu si arxandaraa aad u qowracaysay. Dagaalku wuxuu maalintii dhaweed ku dhacay yaa nin waalan oo xanuunsanaya oo Habar Jeclaa ayay Dhulbahanta ay dileen. Iyagoo haddana sidaasa ayay weerar ay soo qaadeen. Weerarkii ay soo qaadeen waa tii Galgal lagu dhameeyey, meydadkoogii Dhulbaanta ay ka yaaceen ee dhaawacyadoodii ay ka yaaceen. Haddana maalintii kale waxaa laysku galo barxadda goobaha nafwaaga layskugu yimid Shangeed. Shangeedna waa tii lagu kala baxay. Hadda qacanta Shangeed waxay ugu jirta ciidanka manidiga, ciidanka SSB ee Habar Jeclo ayay qacanta ay ugu jirtaa. Buuhoodle, Buuhoodlaa la iskugu iman doonaa, way qiiqi doontaa Buuhoodle. Nimanka Axmed Garaada ee halkan kasoo hanjabaya Buuhoodle dabka lagu shidayana yaa way ka qixi doonaan magaalada Buuhoodle. Ilaa magaalada Laascanood ayaa laga qadayn doonaa. Ciidamada manidiga, ciidanka SSB ee Habar Jeclo waxay idhahdeen: "Ballantaydu waxa weeyaan waa inaanu Yoocada tagno, xadkii Somaliland waa inaanu soo sugnaa, qacanta Somaliland waa inaan dib aan ugu soo celinaa Laascanood."
Huwaney, hadduunbuu kadabkiini baay. Huwanta baroorta ka dhacaysa garaadadii beesha Dhulbaanto jabka gaadhay malayn maysaan. Huwantu yaa dhimashada Cabdimadoobe way qarinayaan, waayo huwanta jab xoogan ayaa gaadhi doona. Dhismo ahaan ayay huwantu ay u jabi doontaa. Markaa Cabdimadoobe dhimashadiisa waa la qarinaya. Ninkii Cabdimadoobe dilay ee dhaawac culus gaadhsiiyey ayaa hadlay oo u hanjabay taliyaasha huwanta ah ee Dhulbaanto, ku yidhi: "Bartaan Cabdimadoobe idinka wada toogtay ayaan idinka wada tooganaya dhammaantiinba." War ciidanka minadiga ee Habar Jeclo ciyaar ciyaar maaha, waa ciidamada birta calaashada, waa ciidamada aanay xabaduba aanay karin weeyaan. Dhulbahantow, idinkaa Habar Jeclo doontaye u dulqaata. Waxaa la libaax kaa sii jeeda layskuma soo jeediye, Habar Jecle idinkaa isku soo jeediyey, dee ka xaabxaabi. Dhulbaanta waa kaa dulba magaaladii Laascanood xamili kar laahay, intaasa saasaa ula soo yeeraatay. Waxaa la sheegaya in magaaladii Buuhoodle nimankii Axmed Garaada ee Dhulbahantay ay ka yaacayaan. Buuhoodle waa laga yaacaya, habeenkiina leyrhka la baktiisanayaaba. Habeenkii Buuhoodle waxaaba keeneenba ina leyrhka ay baktiistaanba. Waar Buuhoodle, Qorulugud waxba iskuma jiraan, leyrhkaa isku muuqda. Waar idinkaa ood wadaaga Dhulbahantow iyo Habar Jeclow, nabadda cid walba waa dan, Dhulbahantana waa u dan, Habar Jeclana waa u dan. Laakiinse Habar Jeclo in badan, in badan, in badan, in badan ayay idin xiirinaysa. Inan iyo abtigii baad isku tihi. Waa bal xishooda, waa bal nabad qaata, waa bal daaya. Waa laydinka dilay Habar Jecle may hadlay, waa laydinka dilay Habar Jecle may hadlay. Intaaba Dhulbaanta isagaa gardarrada waday. Habar Jecle markay maanta yaa ay dagaal u diyaar garowday, Dhulbaanta maxaa kaga yeersiiyey? "Abtow, nabad baanu rabnaa, abtow, nabad baanu rabnaa," ayuu Dhulbaanta ku barooranaya. Wallaahi bilawtala, garaadadii beesha Dhulbaanto way ka ooyayaan magaaladii Laascanood, waayo Habar Jeclo waa nimad midida. Habar Jeclo meeshay gasho war bay ka keenaysaa. Habar Jecloo dagaal gashayna forever nolosheeda lagama adkaan, dhinaceega dhulka lama dhigin. Nimankaa Habar Jeclo waa derbiga Isaaq, waa qoodha Isaaq, yaa loo biqi maayo Habar Jeclo. Wallahi Habar Jeclo meel ay gashay waa la garan jiray. Habar Jeclo meesha ay gasho yaa warun bay ka keenaysaa, kuma guuldaraysanaysaa Habar Jeclo. Guul mooyaane, libin ay Habar Jeclo kala soo hoyato mooyaane, wallaahi aan libin Habar Jeclo lagaga hooyanayn. Waa idinka arkayay meydadkoogii marka ay ka yaaceen Dhulbaante, Habar Jeclaa soo qaaday, Qorilugud baa lagu aasay. Taliya Cabdimadoobe, taliya ku-xigeenkii Cabdimadoobe, Qorilugud buu ku aasan yahay. Dhaawacyadii cuslaa xanaanada yare Qorilugud markay buuxisay, yaa waxaa la keenay Burcaa la keenay. Burcana waa laisku soo dhaafiyo, magaalada Hargeysaa la keenay. Waa Dhulbahantow, ama nabad baydun qaadan ama dagaalkaas ayadaydu Habar Jeclo la qaadan doontaanoo waad dhammaan doontaan. Awooyaashiinbaa bannaan cad dhul laga mariyo, laga qaaday oo awood loo sheegtay. Iminkana idinkoo nool oo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdirasaaq Soofa iyo Garaad Mukhtaar iyo Garaad Cabdilaahi iyo ya ee waxaa kale iminka hadda ay nool yihiin xaya ayaa dhulkan ay Habar Jeclo qaadan doontaa. War awoodaada Habar Jecle iskaga celisaan ma haysaane, wedinka Daarood ku barooranayeen ee Hartibiriq ku barooranaya, kolbe kolna Daarood weynow soo gurmo, kolna Hartibiriqow soo gurmo ku barooranaya magaaladii Laascaanood, islaamihii dibadda dawarsanayeen. War nabaddu waa idiin dan, nabaddu waa idiin dan. Nabadda Dhulbahantay maanta dan u tahay, Habar Jeclo dan u maaha. Nabadan maanta laguu sheegayo, Dhulbaanta ku ooyayo, abtow, abtow, abtow ku barooranayo, yaa Dhulbahantay dan u tahay, Habar Jeclo dan u maaha nabaddu. Habar Jeclo waa niman nabadda yaa qorigooga caaradooda ay ku jirto. Bal waxaan idiin hayaa ninkii Cabdimadoobe maalintii dhoweyd dagaalka dhaawac culus gaadhsiiyey ee dhaawacii uu Cabdimadoobe u dhintay ninkii dilay ayaan idiin hayaa, oo mar labaad u hanjabaya saraakiisha huwanta ee Dhulbahanta uu kuleh dhafoorka meel ahaan idinka toogan maayo. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Huwanta waxaanu leenahay, Cabdimadoobe waa dhintay bay leeyihiin. Dhulbaanta oo soo sheega hadduu dhintay, haddii kalena annagaa gacanteeda kusoo qabanayna. Wax nabada iyo wax waanwaanay ma jirto. Tadii hooyada ha qabato nabadda. Iskuulkan soo saara waxa haysaana, waxba hakrinina. Anana maanta waxba hakran mayno. Ciidamada SSB waxaanu leenahay, diyaargarooba meel kastoo aad joogtaan, rag ways hayaaw. Annana halkan waxaan uga nimi, meel dheer baan ka nimi. Waxaana uga nimi ciyaar ciyaarna uga aanaan iman. Waxaan uga nimi inaan walaahayo maanta hiil iyo hooba isla garab taagno. Waxaan tegaynaa meesha la yidhaahdo Buuhoodle baanu gubaynaa, gacanta ku qabanaynaa.
Wedinka arkaya ninkani Waa ninkii Cabdimadoobe dilay maalintii dhowey ee dhaawac culus u geystay, dhaawaciisiina uu dhintay. Wuxuu ku yidhi Dhulbaanto, hadduu Cabdimadoobe idiin nool yahay, ya muuqaala ka soo duuba, ka soo hadashiya, ha soo hadlo. 2023-kii muuqaal laga duubay Cabdimadoobe, weliba August 28-keedii, ayaa social mediaha ay Dhulbaanta ay wareejinaya: Cabdimadoobe uu noolyahay, ka soo hadashiya Cabdimadoobe hadduu nool yahay. Ninkii Cabdimadoobe dhaawac culus gaadhsiiyey ee dhaawacay waa kaa hadlaya. Mar labaad wuxuu hanjabaya saraakiisha Dhulbahanta ee huwantaa ayuu wuxuu ku yidhi: dhafoorka meel aan ahayn idinka toogan maayo. Wuu hanjabayaaba. Waa ciidanka manadiga, ciidanka SSB ee Habar Jeclo. Cabdimadoobe wuxuu ku baxay gacanta ciidamada Habar Jeclo, ciidanka SSB ee ciidanka manadiga ayuu gacantooda uu ku baxay. Dhulbahanta baroortiisa waa la aamusin kari lahay. Dhulbahanta jabka Cabdimadoobe iyo geeridiisaba wuu qarinaya. Dhulbahanta ismale saxaafadda horkeen, waayo wuxuu ka baqayaa inay huwanto dhismoolal ay ka qaado, maadaama uu Cabdimadoobe uu ahaa hogaamiyaha maayalka adag leh ee hogaaminaya ciidamada Dhulbahanta ee huwanta ee argagixisada ee Al-Shabaabka, yaa ninkii hogaaminayay yaa inuu ahaa. Waayo Dhulbahanta wuxuu isleeyahay jab xoogan ayaa horta Dhulbahanta gaadhay. Jabka maalintii dhaweed Dhulbahanta la gaadhsiiyey horta malayn maysaan. Dhulbahanta jab xoogan ayaa la gaadhsiiyey, jabkiisiina uu qarinaya. Geerida Cabdimadoobe ee dhimashada Cabdimadoobena wuu qarsanaya. Dhulbahanta saxaafadda la wadaagi maayo. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu sax, maamada muuqaalka noola garay, noo share garay, la wadaag saxibtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkeena Yaala Cabdoodina sida fi amaanillah.